الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii sideedaad 2019-ka, waxaan halka kan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa taliyaha aagga Sanaag oo maanta ku soo biiray kacdoonkii hore iyo soo wareegidii hore ee ciidamadii ka soo wareegay maamulka Somaliland ee ku soo biiray dowladda Puntland, taliye Gurey ciidankiisa, Maxamed Case ciidankiisa iyo guddoomiyihii gobolka ugu magacownaa Somaliland, oo dhammaantood saddexdaas hogaamiyeba ay ku soo biireen maamulka Puntland. Runtii bogaadin iyo hambalyo ayaanu halkan uga diraynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad ku soo biirteen oo aad u timaadeen maamulkiinnii, dadkiinnii, dowladdiinnii. Waxaad fulinaysaan hadda wixii ka dambeeya awaamiirta iyo ku biiritaanka aad ku biirteen Puntland. Waxay muujinaysaa runtii rabitaan, waxay muujinaysaa dadnimo, waxay muujinaysaa wanaag, waxay muujinaysaa isku duubni iyo midnimo guud oo guud ahaan gobolka Sanaag uu maaragtay hadda ka bacdi uu ku tirsanaantiisa iyo ahaanshihiisa Puntland muujinaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kale oo aan bogaadin iyo hambalyo u diraynaa cid kasta oo ka shaqaysay arrinkaasi inuu suuro galo, iyagana bogaadin baan u diraynaa. Waxaa kale oo aan bogaadin u diraynaa dhammaan bulshaweynta Sanaag ee aada u soo dhaweysay dal iyo dibadba arrintaa iyada ka dhacday, arrintaa iyada ah ee ka dhacday maanta Baran. Waxaan rajaynaynaa insha Allah arrintaasi inay soo afjarto oo ay soo gebagabayso sheegashadii Somaliland ay sheeganaysay gobolkaas Puntland, gobolkaas Sanaag. Hadda waxa ka dambeeyana insha Allah waxay noqonaysaa maamulka Puntland inuu dhammaan gaadho gobolka Sanaag iyo gobolka Haylaanba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah saraakiishaas soo wareegtay inay qaadaan tallaabadii ay qaadeen saraakiishii hore ee iyaga ka horreysay iyo halkii ay mareen. Dhammaan bulshaweynta Sanaag iyo Haylaanna aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen iyo Soomaali weynba. Waxaa halkan markhaantimo doonto ah oo arrinta tani ay ka turjumaysaa sida soomaalinimada iyo mugga ay soomaalinimadu ay leedahay ayay arrinta tani muujinaysaa. Halkaas waxaa ka baxaya siyaasiyan uga baxaya in ummadda Soomaaliyeed la kala qoqobo, in ummadda Soomaaliyeed la kala googooyo, in ummadda Soomaaliyeed ay midnimadeedu muuqato oo aanay muuqan in gobollo gaar ah iyo dad gaar ah la yidhaahdo Soomaaliya waa laga goynayaa. Siyaasadda Soomaalida waxay ku wanaagsan tahay oo ay ku fiican tahay inay tahay mid qura. Soomaali weyn oo wax lagu waayey u malayn maayo haddii la yidhaahdo gobollo yaryar oo qayba ka mid ah baa dowlada noqonaya inay arrintaasi keenayso horumar, inay arrintaasi keenayso in dadku mustaqbalkooda ummaddaas lagaga shaqeeyo. Waxaan aaminsannahay in Soomaalidu inay iyadu isku tiirsanaato, mid ahaato, ay adduunkana wax kaga qabsan karto, iyaduna ay wax qabsan karto. Horumarku sideedaba wuxuu ku jiraa midnimada. Horumarku wuxuu ku jiraa dadku in ay mid yihiin. Horumarinta dalka iyo dadka iyo ummadduba waxay ku fiican tahay midnimada, waxay ku wanaagsan tahay midnimada. Caalamku ma kala guurayo, waa isu ururaya. Marka ina yareeyada oo la kala yaryaraynayo oo maaragtay iyadoo ummadda Soomaaliyeed uu Ilaahay dhul ku beeray, qaabka qabaliga ah in maaragtay ay ka baxaan oo dowladnimo u baxaan, runtii aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Ma rajaynayo inay arrinta tani dib u soo noqoto. Waxaan rajaynayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay aakhirka noqon doonaan mid ay hal calan wada hoostegi doonaan oo ah soomaalinimada ina deeqda, dowlad Soomaaliyeed baa ina deeqda. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo maanta hawl kale iyo dan kale ka leh in ay Soomaali uga baxdaa. Arrintaas 30-kii sanadooda ugu dambeeyey bay socotay, midhana waa dhala weyday. Marka waxaa la rabaa oo ay dadka bini aadamka inay wax fahmaan oo fikiraan oo ay yidhaahdaan: "War, waxa kani ma soconaysa, why don't we change the course? Xagga kale maxaynu dhinac kale u tijaabin weynay?" Marka walaalahayaga jooga gobollada waqooyi, Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, waxaan aad iyo aad u jecelnahay iyaga laftarkoodu inay jaaniska ka faa'iidaystaan, Soomaali weyn ku soo biiraan, dadkooda wax la qaybsadaan, wixii kaga maqan Si maaragtay Soomaalinimo ah, si islaamnimo ah iyo nidaam wanaagsan oo dawli ah lagu raadiyo. Uma baahna dagaal, uma baahna cagajuglayn, uma baahna maxaan ku rahdaa in maaragtay caburin, uma baahna maaragtay xilliga kan waqtigeenu ku jirno oo qarnigii 21aad ah. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu waa soo tijaabisay, qabiil qabiil ka adagi ma jiro, cid cid caburin kartaa ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa caqligu inuu shaqeeyo oo la isugu yimaado waxa dadka iyo dalka danta oo ah. Dadka iyo dalka wadajir iyo midnimo dowladeed baa runtii u ah in nabad lagu raadiyaa dan u ah. Aan isxaal marsanno oo hala wada hadlo, hala wada hadlo, waa hala heshiiyo. Cidna wada hadal ma diidana, laakiinse waxaa muhiimaddu ay tahay in gorgortan siyaasadeed oo dalka lagu kala jaraya aanu marnaba iman. Anigu waxaan metelaa gobolka Sanaag guud ahaan. Gobolka Sanaag waa gobol Sanaag oo aada u ballaadhan, inkastoo hadda laba gobol uu yahay, Haylaan iyo Sanaag. Waxaan odhan karaa xaqiiqan gobolka Sanaag weligiis mid buu ahaa, ilaa Gar Adag oo galbeed ugu xigta ilaa iyo Ceelaayo oo bari ugu xigta, intaasi hal gobol bay ahaan jirtay. Haddana gobolnimadii bay ku wanaagsan tahay. Waxay ku wanaagsan tahay dadka degan dhulkaas. Cid aniga igaga qaraabo iyo ehel badani ma jirto, laakiin sistamka iyo nidaamka hadda jira ee goboladaas lagu caburinayo, dadka la isku dirayo, dadka uu maalayacniga maalin walba u dhimanayo, arrintaas inay meesha ka baxdo, in maaragtay Soomaalinimada lagu soo dhowaado. Waxaa muhiim ah halka kan Puntland annagu aanu joogno oo aanu metelna dalkaas iyo dadkaas Puntland. Runtii gorgortan kama geli karno xuduudaha sharciga ah ama dastuurka ugu qoran ee Puntland. Gorgortan cidina kama geli karto. Wixii heshiisa iyo wada noolaansho ah iyo nabadgelyo ah heshiis waa laga geli karaa, laakiin waxaan aaminsannahay dadka Sool iyo Sanaag dhammaantood inay yihiin Puntland. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hambalyo, hambalyo baan leenahay ciidamadii iyo hawshii halkaa ka dhacday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aayahooda inay ka tashadaan in muxuu ahaay maanta xilliga jira reer reer haysan karaa ma jiro, qabiil qabiil xukumi karo khasab ku haysan karaana ma jiro. Soomaaliya haddii ay burburtay, nin walba waxa weeye gobolkii asal ahaan uu ka yimi buu muxuu ahaay gadaal ugu noqday. Somaliland khariidad iyo dhul baan anigu aqaan beelo badan ay degan yihiin, laakiin hadda waxaa qaatay reer magacii waxa weeye beel baa qaadatay. Dadka beeshaas ku abtirsada waa dadaanu isjecel lahay, isdhalay, wada degannahay. Waxa weeye aad baanu u jecel lahay noloshooda iyo horumarkooda iyo aayahooda, balse sistamka iyo maamulka meeshaa ka jira, qaabka ay ula dhaqmayaan beelaha bariga waxa weeye waa qaab aad iyo aad u khaldan. Waxay doonayaan inay dadkaa khasab ku haystaan, mana dhici karto. Maanta Afrika dib isuma gumaysan karto, beel beel khasab ku gumaysan kartaana ma jirto. Dadkaasu marka aayahoodii ayay garteen, masiirkoodii dhabta ahaa bay ka tashadeen. Waxa ay yidhaahdeen annaga kaaye laysku dili maayo. Sidaa darteed waxa ay ku soo biireen muxuu ahaayey meeshii asal ahaan ay ka soo jeedeen. Marka aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa taliyaha cusub Gurey iyo taliyaashii horeeto ee muxuu ahaay markii hore iyaguna gartay, masal Xuseen Dheere iyo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Xayle iyo raggii la midka ahaa, guddoomiyaha, guddoomiye gobolka Sanaag, muxuu ahaayey Jaamac Dhakaar, odayaashaasoo dhan kulli waa soo wada dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Marka waa maxay maamulka Hargeysa waxaan u sheegaynaa dib dambe gobolka ha ugu mashquulinina, waxaa ku mashquushaan Gabile iyo meelaha idinkaga habboon inaad ku mashquushaan ku mashquulo. Waxaanu leenahay muxuu ahaayey ku kale mooye kanu galbay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.